الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Waxaan nahay beel ka mida beelaha Soomaalida ee waddanka Kenya ku dhaqan. Waxaana nahay beesha countyga Wajeer laga soo bilaabo ilaa badda lagu geeyo, xuduudka labadiisa dhinac, dhanka Soomaaliya iyo dhanka Kenyaba, beesha ku dhaqan baan nahay. Waxaan martigelinnaa oo culayskiisa aan haynaa qaxootigii Soomaalida ahaa ee walaalaheen ahaa ee 91-kii soo qaxay ee la hilmaamay inay hal beela ahaayeen. Madaxda hadda joogta ay hilmaameen hal beela inay ahaayeen. Qaxootigaas deegaanka uu degan yahay dadka asal ahaan ku nool ee ku dhaqan ee waddanka markii la kala sheegto meeshaa dhaqan u leh yaa nahay. Dadkii nala noolaa ee soo qaxay Soomaaliya waxay noqdeen ehelkeenna. Soomaali bay noqdeen kow, Muslim bay noqdeen kow, Soomaali bay noqdeen laba, Daarood bay noqdeen saddex. Intiiba annagoo la wadaagno yay nala soo degeen. Way ku noolaadeen, way ku dhaleen, way ka dhoofeen, way ka tacliimeen. Waddankooda ee ay degan yihiin yuu noqday. Dhibka ku qabsadana kan annagaba waddanka nagu haysto oo kale un weeyaan. Madaxweynayaashii hore ee madaxweynaheennan ka horreeyey waxaan ka xusuustaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Qaxootiga wuu soo booqday isagoo xil hayo oo madaxweynihii xilka hayey ee Soomaaliya eh yuu xeryaha qaxootiga imaaday. Shacabkuu salaamay, dhibaatadooduu weydiiyey, daraasuu sameeyey. Ilaahay idimkii haddii Alla isoo celiyo meeshan waad ka tegaysaan buu ku yidhi. Maalin dhan buu la hargalay, ka murugooday oo ka xanuunsaday. Madaxweynow, adaa beddeshay, adiga oo dadka meesha xeryaha ku jira laheeb ah ood ogsoon tahay waxa soo qaxay Daarood keliya inay ahaayeen ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beddeshay oo Alla kuu nasiibay. Si dhib yar baa xilka lagugu wareejiyey. Waxaan filaynay dadkaas walaalahanna ah ee xeryaha qaxootiga joogo ee badankood habeenkii keli qabaysto ee maalintii meel qarinayso oo ay ku qabaysan karaan aan haysanin, ee qorraxda hadday kululaatay meel ay ka hargalaan oo badan aan lahayn, oo hadduu xilliyada qabowga sida bisha lixaad iyo toddobaad la gaaro meelay ka galaan aan lahayn. Maantaan islahayn idiilaan helnay in adeerkood baa madaxweyne noqday, way noqonayaan baan islahayn. Wakhtigaadii baa dhammaaday, rajadii waa la celin oo Soomaaliya ku noqona way la dhammaatay. Waxaan marka leenahay, madaxweynow, dalkaas ay qaxootiga degan yihiin ee Wajeer iyo badda inta u dhexaysee khayraadkii dhulka hoostiisa ahaa, inta nawaaxiga qaxootiga jiiraanka le eh, dhulka hoostiisa iyo dushiisaba khayraad kuma dambeeyo. Dadkaa tirada badan oo dhirtana jarayo, biyaha carrada ka badanna dhulka hoostiisa looga soo saarayo baana uu sabab ah. Si kaloo yeeli karaanna ma laha, sidaa waa inay sameeyaan oy ku noolaadaan. Waxaan leenahay ma hayna meel dambe oo qaxooti la dhigo ma hayno. Waxaan leenahay oon ku talinaynaa in dalka la dejiyo. Wuxuu afka Ingiriisiga ku mahmaahaa, "What belongs to everybody belongs to nobody." Xuduudka Soomaaliya ee la isku hayay iyo Kenya ninna kama wadanisana. Ninkii maxkamadda adduunka geeyey, Heeg ninka geeyey, ninna kama wadanisana. Ninkii baa kula haystaa, xilka kula haystaa, kuwa ka horreeyeen baa kula haystaa. Dhulka dhig, walaalaha ha kuu imaadeen, la hadal, heshiiya, qaab nabada ku heshiiya. Hadday xasrad dhacdo, waxaan dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba u caddaynaynaa qaxooti meel la geeyo ma jiro. Waxaa daar dhaweer tiray Kenya baan xiriirka u gooyey. Oo yaad xiriir u goon? Soomaali meel ay qaxooti ku ahaynba ma lehe. Ma tii ugu darneed ee caloosha Soomaaliya ay taallay baad xiriir u goon? Qofka Islaamka ee markuu dhimanayo ee tawxiidka loo qaadayo, war intuu xataa kari waayo laa ilaaha ila Allahu lagu dul akhrinayo, hadduu hadloo yidhaahdo wasaayada waa sharci, laakiin markaa hadduu hadloo yidhaahdo gabadhii 11-ka ii dhashay 30-ka sane aan qabay 3 bilood ka horaan furay, muctabar maaha, lama dhegaysanayo. Mar adoo 40 maalmood ku hartay yaa tiri xiriirka Kenya waan gooy. Arrintaa arrin la qaadan karo ma aha. Waxaa saasoo kale la mid ah laba nin baa magaaladan gubeen hadda ka hor oo walaalaha oo beeshaad u dhalatay ka soo jeedaan oo Cabdimadoobe iyo Cabdidhankeed la kala yidhaahdo yaa Gaaris gubeen, diga ka dhigeen. 4000 oo gurina waa la gubay, 1000 ruux wax ka badanna waa la dilay.
1000 ruux yaana dhihina, boqolaal baa la dilay. 1000 ruux ay ku dhimatay waa gala. Haddii laba nin oo shacaba ay dhibaatadaa geysteen, adoo madaxweyne ah wixii khalad ama aad kas u samayso, waxa wax ka daran baa ka iman. Nin dagoodihu aad fidmaa ay u ahaa oo dadka isku diri jiray yaa markii dambe xajiyey. Wuxuu tegey xajka, xajkuu nin kala soo hadlay. Wuxuu yidhi, waryaa xajkaan joogaay, maxaan kugu soo duceeyaa? Saaxiibkii ahaa waa kay ninka ila hadli waa hebel, ma adaa xaj aaday? Haa, arducaad ii soo ducayso ku tanaadi maayo, nabigu unahay ugu dirin uu yidhi. Walaalow macaanow, tala fiican oo lagaa dhaxlay Soomaali kuma dhaqmayso sida ii muuqatee, gaaladan aan la dhaqanay ha nagu dirin. Warkayga intaa weeyaan.
Soomaaliya iyo Kenya waa laba dowladood oo Afrikaan walaale ah oo wada dhashay weeye. 91-kii Soomaaliya way burburtay. Hadday burburtay, dalkii hoyga u noqday ay ku soo qaxday wuxuu ahaa dalka Kenya. Sababahay u soo aaday dalka Kenya waxaa ka mid ahaa dad badan oo Soomaali ah yaa Kenya ku nool oo deggan. Dowladda Kenyana dowladaha ammaanka aad iyo aad ugu qiimo badan bay ku jirtaa. Sidaa aawadeed Soomaaliya dadkeedii Bambaasa ilaa Nairobi ilaa qaxootiyada meel kasta way galeen. Waxaan moodaynaa 30 sano ayay Soomaaliya burbursan tahay inay dowlad cadaalad ka dhalanayso oo dalkii uu degahayo, saasaan annaga filayna. Waxaa la yaab ila noqotay oon aniga beryaha ma ama la yaabanaa, madaxweynahan hadda dalka gacanta ku haya Soomaaliya markii xilka uu qabanayay Soomaaliya meel ay joogto dhanbo aad baad moodaysa inaa lagu hambaliyeeyey. Hambalyadii Soomaaliya oo hambaliyeysay maanta in ay meel ay joogtoba ay haddana ay ka hadlayso oy leedahay carada nabad ha lagu dabaalo, waa mid la yaab le weeye. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya dalka inuu dejiyo, dalka inuu dejiyo. Dalka Soomaaliya colaad ma baahno. Qaxootigan meel kaloo qaxooti la geynahaya ma jirto. Ummaddii Soomaaliyeed kulliba dacbay jiiftaa. Intii gargaar iyo dhaqaal uu u geysan lahaa inuu dhib kale u geysto, arrintaa ayada waa arrin adag. Waxaan kula talinaynaa madaxweynaha Soomaaliya hadda madaxda ka eh inuu dalka nabad ku dabaalo, inuu nabad meel kasta oy la gashaba inuu nabad dalka ku dabaalo. Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya kalama ahaan karto. Laba dowladood jiraana weeye, waa laba dowladood walaal wada dhasheen, laba dowladood xiriir xumaan dhexmari karta ma aha. Kenya waa hooyadii Afrika weeye, haddana geeska Afrika weeye. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, haddaan nahay dad Soomaali eh, haddaan nahay, waxaan u sheegaynaa meelaan joognabo in uu nabad ku dadaalo, dalka dejiyo. Wabillahi tawfiiq.
Waxaa waaye Soomaaliya dagaal uma baahna, kursi la isku dhejiyena maba haysataba. Wax la isku dhejiya oo maanta lagu dagaalama waxa ay keentay waad garanaysiin. Waxaa waaye aniga waxaan la hadlay madaxweynaha Soomaaliya maalintii lagu dooranayey, waxaan maqlaayey "Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya", erey saasaa maan maqlay. Maantana waxaa waaye "Farmaajo ka carara, Farmaajo ka carara, Farmaajo ka carara." Waddanka inaad taarikh xun ku dhaafta, adna taarikh xumo aad isku ridda, arrintaa iyada eh ka fiirsa. Arrintaa iyada eh waxaan ku leenahay ka fiirsa. Midka kale waxaa la yidhi nin walaalkiis la coloobay maxaa la dhihi jiray? Walaal la'aan buu noqdaa. Walaalkiis nin la coloobay walaal la'aan buu noqdaa. Farmaajo walaal la'aan baa tahay, walaalaha baa la colowday, ma arki kartid. Waa ku ayaan dara, dhinacaada bidax iyo midigba wuu bannaan yahay. Taasna waa taa iyada eh. Waxaan ku leenahay dib u noqo, dib u fikir, Soomaali la heshii, Soomaali waxay isku ogoshahay same, waddankana deji. Intaa iyo nabad waay, waa sida iyo nabad.
Dadka meesha isugu imaaday maxaa horta laga fiiriyaa? Maxaa lasugu imaaday? Warka aan wadno oo meeshan lasugu imaaday muxuu yahay baa horta la fiiriyaa. Warka aan wadno oon meesha isugu imaanay waa laba arrimood. Dadka ku nool, dadka xukunka haya Soomaaliya hadda Inaan gaarsiino gobolka Waqooyi Bari inuusan diyaar u ahayn qaxooti dambe inuu qabto, inuusan diyaar u ahayn qaxooti dambe inuu qabto. Maxaa naga keenay? Waxaa naga keenay ififaalo dagaal baa ka muuqdaa dalkii. Qaxooti dambe inuu dhici doono ayaa noo muuqataa. Waddankii ififaalo dagaal baa ka muuqdaa. Beledweynaha ciidamo lagu daldalihayaa, Muqdishoha ciidamadii dowladdii hore soo galeen oo ka dagaalami rabaan, Gedaa ciidamo joogaan, maaragtay, Galmudug baa ciidamo lagu daldalihayaa. Ifafaalo colaad baa dalkii ka muuqdaa. Alaab xirxirashaa la galay dadkii beecmistarka ahaa meeshay naftooda iyo maalkooda oola carar lahaayeen. Dalkii keliya isku haleynayeen maalkooda inay oola cararaan rabeen, adigaa yidhi xiriirkan u gooy. Walbahaar baa marka ummaddii soo wajahay. Middaas ayaan ka digaynaa ninka dalka hadda xukumo inuu ka digtoonaado oo awaaqib xumo asaga iyo annagaba nagu saabsan uusan kaga tegin. Cabdiqaasim baa laga soo bilaabay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa ku xigay, Sheekh Shariif baa ku xigay, Xasan Sheekh Maxamuud baa ku xigay, adiga lambarka shanaad baa tahay. Si fiican bay isugu dhiibeen qoriga, nabad baa lagu soo kala galbaday. Inaad ku dhegta adiga hadda sida aabbahaadoo ka dhaxlay aad ku dhegta meesha ma suuroobaysa. Hadda inaan lagu rabin baa kuu muuqataaye, annaga oo ehel ku aan hana ceebaynin, adigana naftaada ha dullaynin, iska dhiib kursiga. Haddii pointigaagii fourga ah aad waysay, 4.5 waaye pointigaagii haddaad lumisay, waxaad dad kula tartanta ma haysida, meesha iska dhiiba, isaga soo tag. Midda labaad ee aan ku sheegaya waxaa weeye, taa waxa weye waxaa noo keenaysa dareen aan ka qabnay in qaxooti dambe u dhaca. Midda labaad aan ku daraya waxaa weeye, beryahan waxaan arkahayaa Kenya dhul naga rabtaa, Soomaaliya dhul laga goosan rabaa, xuduuddaa lasoo gudbihayaa, kanaa sidana. Annagaa u dagaalanay Kenya inaan ka go'no muddo 20, 30, 50 sano laga jooga. Dadkan meesha fadhi dadka u dagaalamo weeye Kenya inaan ka go'no. Waxaan u arkayna hadda inaama qaldaneen berigaa iyada yaan maanta u arkay, hataa madaxweynaha hadda magaaladan ku nool yahay. Hadda waxaan u aragnaa inaan berigaa qaldaneen. Kenya dhul Soomaaliya ay leedahay ma rabto, mana ujeedo. Maalinta la yidhaahdo ciidamada Afrika ka jooga Kenya ha baxaana, qeybahaasay ka mid tahay, gaar uguma haraysa iyada. Intii ciidamada hal nin uu ka joogana waa joogi Kenya meesha, maslaxada weeye, maslaxaan u aragnaa taas iyadaan. Midda saddexaad waxaa weeye, Facebooka idaacadaha waxaan ku arkaya niman dibadda ka imaaday oo beeshan jiiraanka aan ahay ee reegada ah oo dowladda arrinkeeda ka hadlaya, wasiirka arrimaha la gudmeen oo le gobolka annagii baa nabad ka rabnaa, annaga col baana lagu abuuray, kan weeye, jiiraan baan nahay, inaan arrimaha iska kaalmaysano, xuduuddii la wanaajiyo. Waa hadal wanaagsan, waxba ma inkirayn annaga kaas isaga. Mar horaana laga reebay arrintooda intaa markuu in adeerkood dhulku gubaay inay taa ka fikiraan oo dhulkan iyaga ay degan yihiin oo ilmahooda ay ku dhasheen oo xaasaskooda ay degan inaan col laga kicinin. Mar hore inay ka hadlaan baa la rabay, mar hore inay ka hadlaan baa la rabay. Xiriirka dowladda Kenya gobol Soomaali leedahay oo yaa ku dheerarsan oo idinkana jiiraan idinla ah ood kala hadli kartaan nabadgelyadiina iyo ammaankiina iyo see laga yeelaa. By force hadday timaado, waxaan u malaynaa hortaajira wax ku waayey, Wiilwaal baa wax ku waayey, wax kale iskaba dhaaf, hortaajira wax ku waayey, waxbaa isku daalina. Wax hadalkayga kusoo gabagabaynaya, madaxweynow, mudaxeleedkaada 20kii dhowrka maalmood ay ka dhiman tahayo, waddankii nabadgelyu kaa sugahayaa, ismaqal buu kaa sugayaa, ixtiraamkii lagu doortay buu kaa sugayaa, nidaam kala wareegis oo fiican buu kaa sugayaa. Haddii hadda aad tidhaahda inaad shaatiga siibatay oo aad dagaal diyaar u tahay baad u bareerta taa, maxaa yeele annagana kuguma taageerayna, dadka meesha degana kuguma taageerayaan. Nin cunug 3 jir ah wuxuusan aqbalaynin, adigoo 50 jir ah, 60 jir ah oo dowladda ka soo shaqeeyey inaad ku hamisaa maba aheen. Waxaan u arkaa aqli yar baa kugu jiraa, dib isugu noqo. Asalaamu calaykum.